Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo ah toddobaadle aalaaba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino muuqbaahiyaha TTN qaybtiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dhaqaalaha ee dalka iyo dabcan xaaladaha kala duwan ee waddanku uu wajahayo. Waxaana marti iigu ahaa Professor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha oo si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Professor, adoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda ee telefishinka TTN.
Waa ku dhowaa, waa mahadsantihiin.
Adoo mahadsan, bal xaaladda guud ee dalka adoo soo koobayo ee dhanka dhaqaalaha iyo duruufaha kala duwan ee waddanku uu wajahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaato dhaqaale waddanka waa ka jirtaa. Guud ahaan caalamka hadda aad uga jirtaa, Afrikay ka jirtaa, Geeska Afrika oo dhan bay ka jirtaa. Ma aha magaalada Muqdisho oo kaliya, ee gobollada dhan waa laga dareemaa. Laakiin xad oo farakabaxna weli ma gaarin, Ilaahay hanaga hayo. Iyadoo si dabeeciya jiilaalka oo dheeraaday oo roob la'aan ay jirto, waa dareemi kartid. Iyo ascaartii oo kacday, lacago badan oo waddanka soo geli jiray sida lacagta USAID-ka oo go'day. Waxaa kaloo go'ay hadda lacagta oo ciidamada Danab iyo laga jaray. Meelo badan oo mucaawino laga filayay oo aan la isticmaalina jirto. Iyo mismanagement haddana oo maamul qaab, inkastoo maamul meelo badan la sameeyo, digital iyo wax ay sameeyey, inkastoo wasaaradda maaliyaddu sida dabiiciya wasaaradda maaliyadda oo badan ay tahay ay aad ugu faanto budgetku intaasuu kordhay, intaasuu kordhay, hadduu kordhana saameyntiisa ayna muuqan. Waxaa kaloo jira lacaga oo World Bank uuna siiyey oo aan saxiixnay in la isticmaalo, qaata la yiri, oo 527 milyan ah, waa half billion ay ka badan tahay, waa la isticmaalin. Sanadkii 2023 287 milyan aa naga gubatay. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2024na waxaa naga gubatay 240 milyan. Waxay u gubatay, waa la saxiixay, mashaariicdii lagu sameynaya waa codsanay, waana laka ogolaaday. Procedureka la mari lahay ee lagu dalba lahay, dadkii laga raba inay dalbadaan ayna aqaanay u badan tahay. Lacagtaana waqtigay leedahay. World Bankiyaa qaylin iyaga laftooda waa rabaa in lacagtan marba haddii la ogolaado ay gacantooda ka baxdo. Lacagta lama isticmaalo marka iyadoo la ogolaaday oo wax lagu qabanaya la caddeeya inaan qaadana nala sii, haddana nasiib darro aan qaadan weyna. Taas waa waxyaabaha hadda oo lacag half billion waa dareemi kartaa haddii ay soo geli lahayd labada sano, saasay u kala dhuntay. Mismanagement yarna waa iska jira oo meesha ay ku baxdo. Kharajaadka aan galno dowlad ahaan wuxuu u badan yahay waxyaabahan oo guddiga, guddiyaal iyo waxyaabo lamida iyo laga maarmi karay. Mathalan 2020-kii waa lacagta ku baxday la talin, la taliyaal waa $13,434,158.
La talin oo keliya.
La talin oo keliya. Intaas kuma ekaana, sanadkii 2024 haddana soo dhaaf 81 milyana ku baxday, $102,044. Waxay ka badan tahay, fiiri, difaaca ciidamada, howlgalka ciidamada. Isla sanadkaas hore ee ay ku baxaysay 13 milyan iyo jajab la talinta, 10 milyanaa ku baxday howlgalka ciidamada. Sanad ka xigay oo 81 milyan ay gaartay la talintu, howlgalka hoos u dhaca, 5 milyan oo tegey. Yaa ii muhiimsan marka? La taliyaal aan lala tashana u bixiyey. La taliyaasha aan lala tashan inaan 81 milyan aan ku bixiyey sanad, howlgalka ciidamada 5 milyan aan ku bixiyey. Muhiimadda ay leedahay waa dareemi kartaa. Inkastoo lacagaad leedahay qaar ajnabi baa bixiyo, kan ajnabi ma bixiyo, waxay ku xiran tahay adiga codsigaaga. Meel la taliya kugu khasbaya adduunka meelay ka jirto ma jirto. Budget haddana marka aad fiirisid, budget hadda isbitaalada Xamar ku yaal budget ma laha. Sanad ka hor oo 2024 uguma jirin isbitaal hebel inta isbitaal Martini, isbitaal Banaadir ma ku arkay.
Tan isbitaalada
Laakiin wasaaradda intaasoo milyana qoran.
waa usoo laabanayna Tan wasaaradda iyo isbitaalada, 13 milyan iyo 81 milyan oo waxaad ka hadlaysaa la talina. Ciidamadii iska dhaaf, kuwii nabad ilaalintana waa 5 milyan.
Howlgalka.
Howlgalka.
5 milyan markay tahay kuwaan 81 milyan waa.
Kuwii Soomaalida Kuwii Soomaalida ee iyaga warkooda daa.
Kuwa Soomaalida waa budgetkan.
Howlgalka ciidamada Soomaalida loogu talagalay howlgalka 5 milyan ah.
Ma looga faa'iidaysan waaye dhaqaalaha intaas la eg in dalka lagu horumariyo ama amniga la geliyo?
Waxa aan ku leeyahay, Soomaalida waxay tiraa, maogtahay, waxay ahayd irma maxay aqool xumo irmaan guran ka daran. Aqool xumo hadday ku gasho, irmaan guranay ka daran tahay.
Si fiican.
Sida loo allocate gareeyay hadda kolleyba dadka dejiyey wasta waxbay uga dan lahayn, mogta. Aniga 1982 83 waxaan ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda, qaybta budgetka.
Si fiican.
Adiga 83 waa qiyaasi kartaa waqti hore ahayd, anoo weliba economist ah. Budgetka marka waxaa lagu salay jiray needka sanadka dambe imaanaya, baahida. Marka dowlad markay miisaaniyad samaynayso, kow waxay samaysaa kharashka idoo dakhli haysan. Aad kharashkaa ku xisaabtamay aa u baahan doonto, kadib aad dakhliga dejinaya. Privateku laakiin dakhliguu horta hayaa, dakhligiisuu ku budget garaya wax uu samayn doono. Laakiin dowladda idan wax shilin haysano, January koodeeda aan lacag haysan, ee lacag u imaan doonto ay qiyaaseen. Lacagtaas waxay ka imaan kartaa service dowladda ay ku qabato, sida baasboorre iyo waxyaaba ay samayso. Waxay ka imaan kartaa hanti iyadoo ay leedahay. Tan ugu weyn waxaa waaye canshuur, saddex inta kale waa mucaawano. Mucaawanadu ma aha wax la isku halayn karo. Waa qof tuugsaayoo kale. Hadda qofka tuugsado subaxyo gurigiisa duu ka baxo, inuu wax soo helayo inuu soo helayn ma yaqaan. Dadka xataa kaa ballan qaaday subaxdii imaa sadaqan ku siinaya inay kugu gooyana dhici karto.
Waa suuragal.
Layskuma halayn karo. Waa saddexdaas. Hanti ay leedahay oo warshadii islaay oo kale ay lahayd dowladda ay lacag ka heli jirto iyo xoogga korontada iyo wakaaladda biyaha iyo ma qabta hadda, private ay wada noqdeen.
Si fiican.
Waxaa keliya hanti ay leedahay waxay noqdeen dhulba. Inta kale ma haysato asset ay leedahay. Service waa la qabtaa, canshuur laga qaado, waa ku ilaaliyaa, baasboora ku siinaa, fiisayaasha dadka ay siiso, waxyaaba sidaas. Servicekaas lacag waa kasoo waa inaha ugu weyn oo dowladdu ay wax ku hesho. Inihii laftooda in la develop gareeyo oo aad mar kasta aad ka fikirto, laakiin si politics hadda u fikir. Maalin waxaan arkaya nin siyaasi oo dhahayo dowladdu waa inay badiso mushaarka shaqaalaha, waana inay yareyso canshuurta. Ma isqabanaysa marka meel ay dhaqaalaha ugu qoran tahay.
Canshuurta meesha Wixii dhaqaalaha wax lagu badala meesha ka soo bixi lahaaba.
Items gaara canshuurtada waa yaray kartaa, laakiin canshuur oo dhan waa yarayna, dakhligana waa hal kharajka aan bixinayn waa badina. Waa cilmi iga dambeeya oo dhinaca dhaqaalaha ah.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda ee telefishinka TTN. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa si guud dhaqaalaha waddanka. Professor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ayaa marti inoogu ahaa, oo aan ugu talagalnay bal in dulduleelo badan oo dhanka dhaqaalaha oo ka jira guud ahaan dalkeena iyo dunida bal inuu inoo faahfaahiyo ama inoo falanqeeyo. Professor, lacagaha xaddhaafka ah ee ku baxa meelaha aan munaasibka ahayn, ee la taliyayaasha aan waxba qaban oo laga yaabo inaan bal la isticmaalin iyo wixii la midka ah ku baxa, inay sidaas oo haddana intaas la eg inay saas u baxaan, dalkeennina la yidhaahdo ciidamadii amniga sugi lahaa iyo xafiisyadii kala duwanaa ee muhiimka u arrimaha bulshada dhaqaale lagu socodsiiyaan la haynin, say isu qaban kartaa?
Fiiri, waxaa jiro overlap hay'ada ah, hay'ada aan loo baahnayn waddanka oo 360 hay'adoodaa jirto oo isdul saaran. Shaqo mid ay qabaysaa mid kale qabanaya. Waddanka 360 hay'adood oo isdul saaran ay joogto, haddii loo fiiriyo say u kala leeyihiin, qoloba qayb ay leedahay. Matala waddan le adiga ka soo qaad intaasoo guddi, wuxuu leeyahay boqol in ka badan 800, 980 xildhibaan, sideed madaxweyne uu leeyahay, 454 wasiirna waa leeyahay. Jabaan waxay leedahay 19 wasiir. Kharashkaas marka expenseska ku baxaya dhulkaas soo noqona hay'adahaas aan kuu sheegayo oo dowladda oo intaasoo hay'adooda maaha dowladda dhexoo keliya. Somaliland waxay leedahay 34 hay'adood. Waqooyi kuwa hadda la sameeyey oo Khaatumo waxay leedahay 31. Puntland waxay leedahay 48. Somaliland, Galmudug waxay leedahay 34. Koonfur Galbeed waxay leedahay 36. Jubbaland 34. Hirshabelle waxay leedahay 32 hay'adood. Hay'adahaas waxay qabtaa. Haddana waxaan sii suubinaa hay'adda tacliinta sare, hay'adda tirakoobta, hay'adda doorashada, hay'adda NIRA. Hay'ad kastoo suubiso waxay u baahan tahay guri ay xafiis, waxay u baahan tahay running cost, safaray u baahan tahay, gunay u baahan tahay, dayactiray u baahan tahay. All this budget wuxuu ku baxaa management. Managementigaas waxaan qabaa aniga in la yaray karo. Public serviceka oo la qabtay kharashka oo masalan Marka aan refer garayno Somali Public Agenda oo kale, fikir ay dhiibay ayaa soo aruurisay 427,000,701 14, oo ah 34%, 32.4% miisaaniyadda qaranka. Waxay ku baxdaa maamul hogaamin. Lacagta ku baxda keliya maamul iyo hogaaminaya 69 milyan ah. Kulli marka survey, safar, xaflad, gunno, guddiyo laga maarmay. Marka isku shaqana qabanaya, wasaaradihii iyagaa isku dhacaya. Shaqadan wasaaraddaana qabato ama qayb ka mid a dhowr xafiiso wasaaradday noqon karta. Hay'ad madax bannaan iyo magacaabo guddiga hebelow la yidhaha, guddiga kan, guddiyada muhiimkaasi. Guddiga dastuurkana ma jiro. Guddiga waxaan jirin guddiga oo garsoorka qaranka ma jiro. Maxkamadda dastuuriga ma jirto. Kuwa dastuuriga daruuriga ma jiraan. Guddiyo yaryaroo wasaaradu ay suubiyaan, qaarkoodna waa ka budget badan yihiin wasaaradda. Xataa wasaaradda lafteeda, wasaaradaha qaar guddiyo aad u budget badanaa jira miisaaniyadda. Marka waa markaan aqoon xumo yar inay meelahaas ay ka jirto waa dareema si aniga ila tahay. Mashaariic matala hadda waxaan projectigan Women Empowerment le through Education ee naagaha loogu talagalay oo la yidhaha Rajo Kaabe, magac saas. Lacag waxaa loo qoondeeyey 52 milyan ah ee ka baxday. ID qole la yidhaha oo IDA 25 milyan idaa bixinaysa, 2 milyan meel kale laga keena. Wax yar mashruucaas wuxuu dhacaa 2026-da. Intiisa badan lama qabo. Womankana wax weyn u tar lahayd intaas konton iyo dhowr milyan, laakiin wax inaan weydiisto maayno. Haddaan waxaan ku hayaa ku idhaa iga soo doona berri lacagtaas, ilaa berri galabdaa iga soo doona weysana iguma lihid, waa kaa dhunta. Marka waad ii imaan weyso. Marka waxaan u malaynaya meelaha qaar maaha inaan dhaliilaya dadka qaar aqoonto in ama si kale ha u caajisaan ama dad kale hala hadaane, inayna aqaanin ama aynan rabin in lacagtaas meeshtaa ay soo qaatay. Intaasoo lacag hadday suuqa soo geli lahayd, circulationka lacagta ay wax weyn ka bedelaya suuqa.
Barnaamijka Diiradda ayaad la socotaan. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, telefishinka TTN ayaadna daawanaysaan. Toddobaadkan dhanka dhaqaalaha ayaan ku falanqeynaynaa. Professor Yaxya Caamir ayaa marti inoogu ahaa. Professor, xaaladda dhaqaalaha ee dalka aad ayaa looga dayrinaya, duruufo badan ayaa taagan. Waxaan la soconnaa in dalagii dalkeena kasoo go'ayay uu meesha ka baxay oo WFP iyo hay'adihii kale ee dunida ay dabar jareen. Dadkii xoolihii baa dhammaaday oo dadkii ama beeraley ahaa ama xoololey ahaa ama meel kale wax kale isku maarin jiray magaalooyinkii bay soo galeen iyagoo cayr ah. Roobabkii loogu talagalay, roobabkii xilligoodii di'i lahaa ee laga faa'iidaysan lahaa maysan di'in. Xaalada dhanka dhaqaalaha oo aad u qalafsan ayaa waddanka ka jira. Sidoo kale duruufaha dhaqaale ee waddanka waxaa beryihii u dambeysay la warinayay in qof qoyskii saddexda waqti dabka shidanayay hal waqti uu aad ugu liito ama uu aysan suuragal u ahayn. Iyadoo sidaa ay haddana waxaad sheegaysaa intaasoo mashaariic oo ama World Bank ha noqoto ama mashaariicdan kale ee waaweyn ha noqoto, boqolaal milyan oo dollar oo innaga aan leenahay Soomaaliya loogu talagalay inaan laga faa'iidaysanin oo in badan oo ka mid ah ama ay dhaceen ama ay dhacayaan. In waxna aynaan la soo baxayno, dal soo koraya oo garaaf zero jooga aan nahay, innagiina aynaan waxba haysanin, wixii la inagu caawiyeyna aynan ka faa'iidaysanaynin, innagiina aan leenahay waan baahanay, see isu qaban kartaa marka?
Horta wararka qaar waa political issue, wax qolyo ishaystoo siyaasadeeda ah waddanka wada joogo oo dha hal maala wax la cunaa iyo midna wuxuu ku leeyahay shanaa la cunaa, inta horeba ka fiicannahay. Marka lama dhex geli karo politicianska, laakiin qorshaha hadduu kaa khaldamo, wax kasta inaad qorshayso. Adiga maanta marka inta soo aadaysa waa soo qorshaysa saa dhunta haddana.
Si fiican. Si fiican.
Qorshaha 100-ka sano waa maqlaya markaan gaarno qorshaha oo 40-ka 36-da qorshaha la dejiyey.
36-da.
Wadamada saa aan economic planning ku baranay, wadamadan waaweyn oo Indonesia qorshe 5 sana ugu badan. Ka 5 sanana ka koobaad wax qorshaysa. Haddii wax isbedelaan sida abaartan oo kale dhacdo, sanadka labaaday saameynaya. Maxaa isugu xoog tiraya marka? Kana culeys kala saaraa, labaad saddexaadaa la iska simaa.
Si fiican.
Meelaha qaar ugu badanna shanaadaa lagu sinaa. Waxa igu yaabka badan waxay ahayd ayaa hore qorshaha oo Soomaaliya Transition Planka oo Malaysia ay kasoo teendho weyn oo meeshaana lagu qabtaa lahay. Waa laga sheegay, aniga waxaan iri ma aadin, iskuma dhibin. Qorshahaas 5-ta sano markaa fiiriso ee dowladdu ay qorshaysay, 5-ta sano waxaa noo qorshaysan 26 bilyan 200 oo milyan oo dollar. 26 bilyan 5-ta sano. Sanadkaana ka bilaabatay 2025 u qaybi 2025 waxaa nagu baxayso 5 bilyan iyo 400 milyan, miisaaniyadeena dhan 1 milyan ma dhamo. How logic marka in aan qorsheeyo in sanadkan Soomaaliya ay ku baxayso 5 bilyan iyo 400 milyan, haddana miisaaniyadda waddankan aan soo dhinac dhigo 1 bilyan ah, qorshahaas inaan ansixiyo marka see kuula tahay? Sana kusii xigoo la gaarin 5 bilyan, sana kusii xigo 5 bilyan, haddaan shidaalka soo saarnaana ku bilaabi karin taas. Laakiin maqaan sababta loo dejiyo, xaflad weyn la dhigay, hay'ad aan aqaano haddaba ogaa lasoo Gareeyay, dhaqaalaa ku baxay, waxbaa la qoray.
Dhaqaalaa ku baxay.
Qofku ugu horey markuu arka cost planet 5 billion 2025 Soomaaliya, oh, miisaaniyadeedana 1 billion something, say isu qabanaya? Qorshe marka waxyaabo badan oo waxaa jiro cilmi naga dambeeya oo maleha oo dhaqaalaha dhulkaas sooma gaarin. Hay'adaha dalan la xisaabtamo ayaa hore Nairobi waxaan ku arkay hay'ad la yidhaha DT Global, lacagta Ingiriiskaana bixiye, lacag 60 milyan ku dhawaayo pound uu ku bixiyay, laakiin nin Canadian oo Hindiya aa la siiyey, wiil yaroo adeer u yahay halkayaati oo la yimid meesha. 60-ka bilyan Soomaaliya 6 milyan inuu ku bixiy environment ay ku saabsan tahay, wasaaradda environmentaa jirto inuu la xiriiro maayno. Waa yimid wasiirka arrimaha gudaha soo watay, waxaa la tegey gobolka, duqa magaaladii waa lagu xogtay, waa lagu sawiray in uu samaynayo, waa la iska tegey meelahaas waqooyiga wax yar ka qabtaan.
Wixiis waa loo ansixiyey.
Yaa la xisaabtamaya? Adiga kaa sawiray hadhow justified oo leeyahay in la yidhaha wara adigu maxaad ahayd wasaaradii coordination kama dhexeeya, adigu maxayna environmenta u soo qaada lacagta oo Soomaali ah waa meeqa? 60 milyan.
Ku shub.
La xiriir Bashiir Goobe iyo meeshiis wasaaradda ilaa hadda dhisan mug inuu xagga tagay ahayd, ma tegin. Dhexda iyagaan weydiiyey, maxaa u raad raaci weyseen? Naga dhaaf kuwaas, waxaasaa la yidhi.
Marka maadaama xafiis dowla soo mar waxaa la is yiri si aan la hadhow loo dhihin laga leexdo.
Asigu wuxuu rabaa inuu ku xogto inuu isku sawiro oo yidhaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda. Haddana waxay qorshihii madaxweynaha Soomaali cagaaran uu yidhi in la fuliyay ahayd oo lacagtan looga faa'iidaysto qorshihii madaxweynaha oo amray oo qorshe fiicanaa runtii in Soomaali cagaaran la helo oo dhirta lagu bedelo, wax weyn ay badbaadi karta.
Waxbay ka tari lahayd.
Inta Jaziira ilaa marka dhir laga abuuri karo, qumbe inta ilaa halkaas gobolada loo qaybin karo, hadduu Hobyo bacaada duugaayo.
Si fiican.
10 milyan haddaan Hobyo uga qoonday ka hor, bacaad magaalada dhan waxaa arka ceelashooda ay duugeen. 10 milyan inta geli, xaggana 10 geli, xaggana shan geli. Ninka Hindiga adeera intuu ka yimid horta shaqaalaha meesha iiga shaqeynaya. Lacagta marka hadhow Ingiriisku wuxuu leeyahay intaasaan ku siiyey, hay'addaas oo aana u dhiibay oo GT Global, DT Global la yidhaha aan u dhiibay. Marka lacagtii oo dhan waxaad u malaysaa in oo waxaana iswada dul saaran mugta shaqadii waa la kala aqaan qofki lahay iyo hay'adii lahayd waxaa arkay shaqa waxbarashada ku socoto oo wasaarad kale ay iska qaadanayso oo shaqaba ku lahayn. Marka waxyaabahaas oo waxa inta isaga fadhiista hadda anoo jimcaha iska nasaa ay timid, maalmaha kale xataa waa iska jooga, mana u joogo inaan dadka ka ogaal badanaho oo wax inta la qabsan waayo ama aan shaqo waayo. Shaqooyinka qaar waa raadsan kara, laakiin haddaan dhex galo inaan fahmi waayaan ka baqa markaan dhex galo oo noocan aqi waa ka tagtay.
Wax badan baa horta iskor saaran. Waxaan nahay dal soo koraya, duruufo kala duwan ay ku gadaaman yihiin, dagaalla ka soo baxay, dhaqaalihiisii iyo infrastructure-kii iyo waxyaabihii aasaasiyaadka ah kulli had iyo kuwa ay u baahan yihiin in lasoo dhiso. Dalkii stadium noqday. Haddaa waxaad ka sheekaynaysay inta hay'adood ee waddanka jirta, kasoo bilow min Somaliland ilaa iyo Kismaayo cirif kale ah, oo intaasoo maxaa la yidhaha xafiisyo kala duwan aad dhahaysay sideed one billion 1 billion iyo maxaa la yidhaahdaa 13 milyan oo waxa la talin iyo waxaasaa ku baxaya in maxaa la yidhaahdaa wixii yaraa la yidhaahdo innaga inoo soo baxayay ama aan helaynay ha ku baxaanuun safari iyo maxaa la yidhaahdaa iyo haayado.
Oo isku shaqo qabanaya isdul saaran.
De goormee la dhihi karaa hadafkii aan u soconnay iyo dalkii in la dhiso ama horumar uu gaaro waa?
Horta safarro muhima waa jiraan. Horta isla xisaabtan waa loo baahan yahay. Hanti dhowrka laftiisaa ka qaylinaya, war lacagihii nala ogolaada ma isticmaashiin. Wuxuu le procurement reportiska oo dhammaystiran ma hayno, procedureka sharciga ah lama marin. Marka wasiir cusub aa yimiday, agaasimo oo habaryartiisa dhashu xataa ka dhigana ama walaalkiisu agaasimo guud ka dhigana. Waxyaaba badan oo saasaa iska jiro. Aqoon lama tixgelin. Wasiir ka cabsaayo ra'iisul wasaarena ma jiro. Agaasimo wasiir ka cabsaayo horta lama kala cabsado. Inaa shakhsi ka cabsaayo sharciga ka cabsateed sharci laga cabsaayo qof walba wuxuu rabaa ha suubiya camal ee u ekaatay. Laakiin aniga haddaa in damiirkaygu inuu cabsi geliyo inaan waxaan ku dheelin in oo sharci aan ka baqaayo uu jiro, intaba haddayna jirin, jaantaan furan in naqato.
Haddana backgroundka dadka shaqadooda haddaa fiiriso oo ana professionkii profession aan ahayn. Hadda haddaa inaa dhakhtar qaliina naqana oo laga dhigo qofaan qalamaa ku noolahay. Hadda koray kaada qarjafay leedahay. Kamaba aha professionkeyga. Waxoo dhan waxay ogyihiin marka waxyaaba saas inta qabiilkeena hala qanciyo, qofka inta noo geeyo, hebel safiir nooga dhig, diblomaasiyadda waxaas.
Noloshii Soomaaliyeed isku balansiga isku ahayd markii la yidhahdo xagga xoola dhaqatada, magaalooyinka wax soo gelin jireen, magaalooyinka waxooda xagga la geyn jiray, beeraleydii wixii waxaa la yidhahdaa meeshay ka baxday oo dadkii xoola dhaqatada iyo beeraleydii wixii dhan magaalooyinka bay soo galeen oo ay dulsaar ku yihiin iyagoo waxba haysan oo masaakiina. Ma la dhihi karaa halkaas lafteeda markii dhanka dhaqaalaha la yidhaahdo culays iyo dhibaata ka taagan?
Horta haddaadan wax ogeyn aad dhib ah moogta. Soomaaliya waxaana waddanka adduunka ugu geela badan. Haddana ku faanaa. Adiga weliyaa tahay kama baritag. Geela lagu qala Xamar intaa laga keenaa? Etoobiya laga keenaa, qaarna Suudaana laga keenaa.
Aw kii Soomaaliya?
Tag adigu soo arag, indhaha ku soo arag. Anigu ma iska hadlaa, wax waa raadiyey moogta. Geelena waa yaraada. Ma la iib geeyo. Number one ka aan hayn ma jirto hadda. Dadka dhaqaaya ma jiraan. Yani geel weli waa qabnaa, laakiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha daawo ay u diyaarsan maa jirto. Xamar may dhaafta? Xamar geel yaro geed hindiga daaqaa joogo. Gobol ma wax ka qaban kartaa in gobolada ugu dhiibteed maamul goboleeda? Xataa shabaabku meeshuu jooga, reer baadiyaha jooga, in guddi loo sameeyo xoolaha loo daaweeyo. Xoola meeshaasaa ka joognaa. Kalluuna warkiisa dhaaf, waxaa loo daldashaa si aan caadi ahayna loo qaataa. Dhirtina aan kaa dhuxul ahaan u dhoofin, runtii la sheegaa fiican mugta. Kawaankana waa kuu sheega, waa raadi kartiin.
Si fiican.
Oo geelaan la qalaa intuu ka yimid aad dhihi kartiin. Marka waxay haddayna qorshaha hadda aan kuu sheego haddayna qorshe lahayn, haddaadan ogeyn geela caawa inta moorada kugu soo hoyeyso, qofku waa inuu yaqaanaa. Dowladduna waa inay taqaan inta geel waddanka u joogto iyo Xamar meequ u baahan maalinta in la qalo. Waa ogeed kacanki xoolaha mar yaraaday, maxaa la sameeyey? Magaalada dhan waxaa la yidhi usbuucaa lama cuni, laguma qali kara kawaanka hilib lo, ari, geel daa xusuusta.
Badda hal aado.
Malaayla la cuni jira usbuuc. Ay dad ku dhibsadeen. Markii dambe waa barteen. Qorshay ahayd iyaga lafteedu.
Si fiican.
Haddii inta geel Etoobiya la keenay si geel u badbaado, Xamar meeqa intaasoo kunoo geela lagu qalaa maalintii? Bishaan yaa la qalinaa dhihi karaa.
Qaybihii dambe barnaamijka Diiradda ayaan isla soo gaarnay. Adoo mahadsan, si soona koobaya xaaladda guud ee dhaqaalaha iyo duruufaha dhanka dhinac dhaqaale ee waddanka ku gadaama, adoo soo koobaya.
Horta adduunka dhan dhibaata ka jirto, dowladdana saamaysay, anakana saamaysay. Waxyaaba badan oo hadda digital systemka ay isticmaasho iyo waxyaaba badan oo ay kusoo kordhisay maamulka waa jiraan, laakiin waxyaaba uun dakhliga kordhinayo, laakiin waxqabadkii saas ma u caddaynayaan. Aad uma caddaynayaan waxqabadka.
Si fiican.
Marka in uun la toosiyo anay tala iga tahay maayne. Ma aha inaan hadda dowlad ku dhaliilaayo ama ummadda, anaa ummaddii ka mid ah, anaa ku ceebaysan oo economist joogo. Waxa hortiis lagu askariga oo joogi jira hadduu arko madfac oo jabhad dhala wadato qabiil gatay, askariga waa ka xanaaqa.
Si fiican.
Waxiisoo lagu dheelaa arkaa.
Si fiican.
Dhakhtarka weynaa hadduu arko farmashiista dad qalayana waa ka xanaaqa.
Si fiican.
Aniga xoogaa dhaqaalo oo saas usii dumaya iyo khayraadka Ilaahayna siiyey markaan fiiriyo waa ka xumaana. Waxaas haddii saan la yeeli lahaa, haddii saan la yeeli lahaa, wax haddii lala xisaabtamo meelaha dadka aniga shaqa kama rabo hadda, laakiin meelo badan dadka ku habboonay uun inay wax ka qabtaan waa jeclaa lahay. Ma aha dowladda dhexoo keliya, gobollada naga daran. Abaan laguu sheegin, waa ka liitaan maamul ahaan iyo mismanagementiga. Qofka oo madaxweynaha gobolka maamul goboleedka sideedda madaxweyne hadda aan sheegayo, mid aan hoostiisa aan culays ku filan oona aalin ma jirto.